Xogta xasaasiga ah ee la xiriirta in Imaaraadka uu la wareegayo qaar ka mid ah dekedaheena, maxaad kala socotaa? Iyo dalabka ay u soo gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkii ugu horeeyey ku tegay Imaaraadka Carabta. Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee xaqiiqda ku salaysan. Sidaynu la wada socono, waxaa Imaaraadka Carabta xilligan uu xoojinayaa xiriirka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa wuxuu sameynayaa isku dayo aad u xooggan oo xilligan uu meesha uga saarayo xiriirkii xoogganaa ee Qatar kala dhexeeyey dowladdii hore. Waxaana Imaaraadka iyo Sacuudiga ilbaabada ka xirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku tilmaamay in dadka ay ka degi la'dahay Soomaaliya ay uga horeeyaan labadan dowladood. Marka la fiiriyo Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga, waxay sameeyeen waddo kasta oo ay madaxa kusoo gelin karaan Soomaaliya 5-tii sano ee xafiiska uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo ayaa irid kasta kasoo xiray, una sheegay Imaaraadka Carabta inaan laga doonayn Soomaaliya oo bannaanka ay ka istaagaan. Sidoo kalena Sacuudiga sidaasi la mid ah, xiriir buuran lamuusan lahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo mucaaradka intooda badan, waxaa la yidhaahdaa waxaa soo abaabula Imaaraadka, iyaga ayaa dhaqaalo siiya. Weliba waxaa lagu xantaa dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii kale ee Golaha Midowga Musharaxiinta kula jiray in intooda badan ay kasoo shidaal qaadanayeen Imaaraadka. Imaaraadka waxaa dadka intooda badan ay ku sababeeyaan inuu yahay cadowga ugu weyn Soomaaliya oo diidan degnaanshiyaha Soomaaliya, garabna wuxuu ka helayaa Sacuudiga. Tusaale ayay dadka usoo qaadanayaan siyaasadda akhriya waxa ay ka sameynayaan dalka Yemen oo ah wax bini'aadanimada ka baxsan. Yemen waa dalka iminka dunidoo idil ugu xun xagga bini'aadanimada oo macluul ay ka jirto, islamarkaana dagaallo ay ka wadaan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iskaashanaya. Halka sidoo kale Iiraan ay iyaduna taabagelinayso kooxda Xuutiyiinta si gebi ahaanba dalkaasi looga saaro labadan dal oo dhibaato xooggan ku haya. Hadda Imaaraadka waxaa lagu baraarugay in dowladda hoose ay si hoose ugu soo gudbiyeen xog ku saabsan inay doonayaan in ay markaasi la wadaagaan dekedda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ay maalgashtaan dhowr sannadoodna ay halkaasi qandaraasyo ka qaataan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo hordhigtay dalab ku saabsan in ay la wareegto dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dekeddan dalabkeeda waa dalab xasaasi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi doonaa mise wuu ku adkeysan doonaa? Waa su'aal taagan oo jawaab aan loo haynin. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dowladda federaalka ka dalbaday, mas'uuliyiintooda ugu sarreysana ay ku amreen inay u meelmariso heshiis qarsoodi ah oo dhacay 2016-kii, kaa oo ku aadan la wareegidda dhowr dekedood oo ku yaala Soomaaliya. Ma ahan oo keliya tan hadda gacanta uu ku hayo Axmed Madoobe ee Kismaayo ku taalla, taasi oo ah mid caalami ah. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa sanadii 2017-kii la wareegtay dekedda magaalada Boosaaso, waxaana markii dambe baarlamaanka Soomaaliya ay burburiyeen heshiiskaasi. Laakiin waxaa sidoo kale ay la wareegtay deked ku taalla Berbera, taasi oo wax badan ay ka qabteen marka lala barbardhigo dekedda Boosaaso. Dekedda weyn ee Berbera si caalami ah ayaa loo dhisay, qalabeyn ayay ku sameeyeen, meel aad u qurux badan oo dhaqaale la geliyey inay tahayna waad dareemaysaa. Laakiin marka lala barbardhigo dowladaha kale ee Imaaraadka, meelaha kale ay gacanta ku hayaan ee Soomaaliya iyo weliba meelo kaloo Afrika ka mid ah, sidoo kale Turkiga oo isna gacanta ku haya dekedda Muqdisho, horumar sidaa u ballaaran lagama dareemin. Imaaraadka horey wuxuu ula wareegay dekedda iyo weliba dekedda casriga ah ee Berbera. Somaliland heshiis adag ayay la gashay. Itoobiya ayaa qayb ka ahayd heshiiskaasi, inkastoo dhowaan Somaliland ay sheegtay Itoobiya shuruudihii lagula heshiiyey inay kasoo bixi weysay, bannaankana ay ka taalo heshiiskaasi. Shuruudahana waxaa ka mid ahaa in ay dhisto waddo isku xiraysa Wajaale iyo dekedda Berbera, waana ay ku guuldareysatay Itoobiya oo qalalaaso xooggan wajahaysa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama socdaalkiisii ugu horeeyey uu ku tegay Imaaraadka Carabta, hadalhaynta ugu badan waxay tahay maxaa soo shaacbixiyey warkan hoose ee ku saabsan in Imaaraadka uu doonayo marka hore inuu qabsado dekedda magaalada Kismaayo. Dekedda Kismaayo haddii aan kuu iftiimiyo, Waxaa amnigeeda suga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya. Jubbada Hoose iyo weliba markaad fiiriso qayb ka mid ah gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo Kenyaati ah oo maamulka Jubbaland wada shaqayn la leh. Imaaraadka iyo Kenya xiriir saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya. Weliba xiriirkooda waxaa la aaminsan yahay inuu xoogeystay intii xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda xogtu haddii ay sax noqoto waxay la micno tahay in Imaaraadka dekedihii ugu waaweynaa ee micnaha badan u lahaa ummadda Soomaaliyeed ay si tartiib tartiiba ula wareegayaan. Ogow, Imaaraadka horey waxaa looga soo raacdeeyey dekedda Dooraale oo ku taalla dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa laalay heshiis dhowr sano qaadanayay oo Imaaraadka halkaas uu ku joogay, ilaa Imaaraadka ay Ingiriiska ka fureen dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jabuuti, laakiin madaxweynaha Jabuuti waa uu ka dhaga furaystay. Imaaraadkana wuxuu ku tilmaamay cadow doonaya in dakhligooda uu cuno oo waxba aan u soo kordhin. Ummadda Soomaaliyeed khayraad badan ayay haystaan, deked oo keliya ma aha. Baddeena maanta cid ka warqabtaa ma laha oo waa laga kalluumaystaa. Kalluunkeena kan ugu macaan ugu qaalisan ayaa la iska daldashaa iyadoo wax lacaga aan laga qaadin, cidda ka kalluumaysanaysa aan ogaan karin maadaama ciidan xoogga oo badda ah aan lahayn. Sidoo kale dhulkeena meelo badan oo ka mid ah macdan qaali ah ayaa ku jirta, waa la iska gurtaa. Innaguna waxaan ku mashquulsannahay reer hebel iyo reer hebel, reer hebel ayaa laandheeraysan, reer hebel hadda ka hor waxaan ka dilnay 50 qof iyo 100 qof ayaan iska dhex dilnay. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu madaxweyne yahay, haddii xitaa uu Imaaraadka siiyo dhulkan ama dekedan uu ku wareejiyo, waxaa u furan in lala xisaabtamo, isaguna uu shacabka u soo bandhigo sababta uu ku doortay in Imaaraadka dhaqaale intaas la eg uu ka qaato kadibna uu dekedan ku wareejiyo. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed intii xafiiska uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u iftiimiyey in amni darrada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo uu markaasi ula jeeday Imaaraadka iyo xulafadooda. Haddaba dekedda Kismaayo, maadaama Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo madaxweynaha Jubbaland, ma ogolaan doonaa isaguna in Imaaraadka la siiyo? Mase waa uu ka soo horjeesan doonaa oo wuxuu dhihi doonaa dekedan aniga ayaa maamula, Kismaayo aniga ayaa xoreeyey, aniga ayaana gacanta ku haynaya? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan. Nin Carabi ah oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya in loo diyaariyey in la kala qaybqaybsado oo lagu kala daro waddamadan ku hareeraysan. Islamarkaana maalmo ka hor isagoo hadlayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu public ama fagaare ka sheegay in Soomaaliya gumaysi qarsoon ay ku jirto. Waxaana dadku ay su'aalo ka keeneen waa kuwee dadka xilligan gumaysanaya Soomaaliya. Dabcan ma uusan bidhaamin, laakiin dalkeena inuu gumaysi ku jiro waan wada arkeenaa oo ma aha wax maanta soo bilowday. Maanta qofka jooga Muqdisho haddii uu u socdo magaalada Afgooye oo 30 kiiloomitir u jirta, wuxuu ka baqayaa in la dilo, in la qarxiyo, in la dhaco iyo waxyaabo la mid ah. Magaalooyinkeena waxaan isaga kala gooshnaa diyaarado oo gobol gobol kale u gudbi kara ma jirto. Dhaqaalaheena hoos ayuu yaallaa, haddana doolar ayaan ku adeeganaa oo shilinka Soomaaliga kuma adeegan karno. Mana jiro dal noocan oo kale ah oo dunida ka jira. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa Soomaaliya inuu ka badbaadiyo gacanta cadowga uuna meel wanaagsan noo soo dhigo. Madaxdeedana Ilaahay inuu tuso wanaagga oo Ilaahay uu ka bedelo dhabaha inta badan looga shakiyo inay qaadaan oo ah mid dadka iyo dalka aan u adeegeen. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan aan naga ilaabin. Mahadsanidin.